Sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxtooyada qaranka. Waxaan ugu bishaareynayna ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani aad naga daawanaysaan waa Bilicsan Media. Idinkugu soo gudbino wararka Soomaalida kuwooda ugu xiisaha badan. Saaxiibayaal, halkani waxaa idinkugu soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warar dheeri ayaa kasoo baxayo madaxweynaha iyo warar hoose oo la sheegayay in berrito baaritaankii ugu dambeeyay xaaladiisa caafimaad la marinayo. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartiin, like, share, comment. Waxay noo noqonaysaa dhiirigelin, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu u gudagalno xaaladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kooban xilka madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya hayo, ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubai, isagoo kulamo gaargaara kala qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalkaasi oo ugu horreeyay madaxweynaha dalkaasi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkiisii oo lagu waday inay qaadato 2 maalmood ayaa qaadatay 5 cisho ah, lamana sheegin sababta, balse ugu dambeyn warar dheeri ayaa kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu helay ama uu haleelay caabuqa COVID-19 ama coronavirus sida loo yaqaanaba. Madaxweynaha ayaa xanuunkani waxa uu kasoo qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu ku sugnaa halkaasi. Wafdiga la socday madaxweynaha ayaa karantiin la geliyey. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isagana karantiin la geliyey, waxaana laga helay caabuqa COVID-19. Afhayeenka madaxweynaha ama afhayeenka madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in madaxweynaha laga helay caabuqa COVID-19 uu xaaladiisa caafimaadna ay soo hagaagayso, balse warar dheeri ah hoose oo la sheegayo ayaa sheegaya in madaxweynaha beri loo qaadi doono dalka Turkiga, halkaasi oo lagu soo dabiibi doono xaaladiisa caafimaad. Madaxweynaha ayaa xaaladiisa caafimaad kasii daraysa maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo madaxweynaha caafimaadkiisa laga dayrinayo, maadaama dadka qaar ay sheegayaan in xanuuno kale oo dheeri ah oo u qarsoon in madaxweynaha uu qabo. Waa sida ay hadalka u dhigeen dad xog ogaal ah oo ku sugan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha uu qabo xanuuno dheeri ah oo ka baxsan COVID-19, isaga oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayay in uu ka qayb galo ama uu ka qayb galo munaasabadaha kakooban ee lagu kala qabanayo magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha uusan ka qaybgelin kulamada dadweynaha, maadaama la ilaalinayo faafitaanka caabuqa COVID-19 oo ah xeerarka u dhigan ee ah in uusan qofka COVID-19 qabo, mas-uul mise shacab, uusan loo ogoleyn ama loo ogoleyn in uu tago meelaha dad bulshada weynta iskugu yimaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa laga mamnuucay kulamada dadweynaha ama shacabka ama mas-uuliyiinta dhexdeedaba, isaga oo la karantiilay xaaladiisa caafimaad. Waxaana la filayay in maalmaha xorriyadda uu ka qayb galay munaasabadaha kookooban ee lagu kala qabanayo magaalada Muqdisho uusan ka qaybgeli doonin ilaa iyo 1da Luuliyo. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa la filayaa in xaaladiisa caafimaad berito la xaqiijin doono, feyskii labaad uu gali doono, xaaladiisa caafimaadna la baari doono in caabuqa COVID-19 inuu weli xaaladiisa caafimaad baaritaan dheeri ah ayaa lagu sii sameynayaa. Warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato, iyadoo loo qaadi doono dalkaasi Turkiga oo xaaladiisa caafimaad lagu soo dabiibi doono. Dhanka kale, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada qaranka Soomaaliya oo ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha iyo xaqaabka uu hadda ku wajahan yahay iyo xaaladda uu ku sugan yahayba ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Bal ila dhegeysta saaxiibayaal afhayeenka oo ka hadlaya xaaladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xanuunka COVID-19 iyo xanuunada kale la sheegayaba, oo isagoo warbixin guud ka siinayay bulshooyintana la wadaagayay. Bal ila daawada saaxiibayaal.
Aad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxtooyada qaranka. Waxaan ugu bishaareynayna ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan.
Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhaxaysa 26-ka Juun ilaa 1da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed wadajir si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad degdeg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiirro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen.
Waa tahay saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixin gaar aan uga hadlaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo laga helay caabuqa COVID-19, xaaladiisa caafimaadna aada looga deyrinayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba la hadalhayay baraha bulshada aada loo qabsaday xanuunka madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sida ay warbaahinta dowladda sheegtay uu xaaladiisa caafimaad fiican yahay, balse warar hoose oo sheegaya in madaxweynaha xanuunkani uu kusoo siyaaday. Waa tahay saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintaasi aan uga hadlaynay xaaladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa daawashada muuqaalkani, waxaan idinka codsanaynaa inaad la sii wadaagtaan muuqaalkani saaxiibadiina si uu u gaaro meel fog. Tan iyo kulantideena tan xigta, waxaa idin leeyahay sidaasi iyo ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.